Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan idinkula talin lahay inaysan mustaqbalkiina ku cayaarin odayaal 70 jiro iyo ka badan ah oo mar dhow aan idinla joogi doonin, ciyaalkoodiina korsaday, dibadaha geystay, lacag u samaystay, nolol fiican u sameeyey, laakiin keliya ay doonayaan in adinka idinka dhigaan mid ay dilaan, mid ay masaafuriyaan, mid ay dhaawacaan, mid ay mustaqbal la'aan ku ridaan, mid badaha ku dhinta. Qofka raba inuu noolaado oo dal iyo dowlad haysto, nidaam haysto, waa adinka iyo waxaa dhali doontaan. Laakiin kuwa Soomaalidii kala qoqobaya oo kala qaybinaya oo gobollada iyo tuulooyinka u kala xirxiranaya, nin walba wuu maalaystay, ilmihiisiina horumar uu sameeyey. Keliya ilmo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed in ay ku hayaan kala qaybin iyo kala qoqob iyo kala qabyaalad iyo kala gobolayn iyo isnacayb ayuunbay cimrigoodii intii ka dhameed ku khaatimaysanayaan. Markaan fakarno, fakara. Waa idin salaam.